Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij aanu ku qaadaadhigayno sidii habsamida ahayd ee loogu soo dhoweeyey ururka Nasiya magaalada Boorama iyo hanweynida ay u qabaan taageerayaasha kala duwan ee u badan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ee iskugu jira hablaha iyo wiilasha. Daawadayaal, waa kan ee kusoo dhowaada barnaamijkii iyo sidii uu dhacay.
Dhammaantiin dhallinyarta, haweenka iyo madaxda gobolka ee ururka xubnaha kale waftiga ila socday, waxaan idinku salaamaya mar kale salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteen noo ogolaaday subaxan saaka annaga oo safar dheer si ay dadkii ugu horreysheeyeen soo gallay inaanu nimaadno Boorama oo si fiican dhallinyarta iyo nagu soo dhoweeyaan oo gacmo diiran iyo qalbi furan nagu soo dhoweeyaan. Waanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin si fiican noogu soo dhoweyseen. Wakhtiga oo kulul iyo bacda taagan tihiin awgeed baan hadallada soo koobkoobayaa, inkastoo markii hore ugu talagalay inaan dhinacyo fara badan ka hadlo, haddana waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo koobo, waayo inta badan hadalka odhan lahaaba madaxdii iga horreysa ayaa tidhi. Boorama waxay ku suntan tahay waxyaabo fara badan taariikhda. Waxay ku suntan tahay inay tahay buddiga iyo aasaaska qarannimada Somaliland ee aynu maanta joogno, siduu Maxamed Abiib iyo Fardusta ay sheegeen iyo Xasan Cabdishire. Waa meesha qura ee ay ka soo abuurantay ama lagu soo aasaasay qarannimada Somaliland. Maanta aynu himilada aynu ku gaarayna inaynu innaga lafteennu hiigsanno, inaynu hoggaanka dalka aynu qabanno oo aynu urur siyaasadeed oo ka turjuba hanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee dhallinyarta aynu abuurno. Intaa kadib, mar kale waxa ay Boorama ku suntan tahay inay tahay hoyga aqoonta. Aqoontuna oo waxa ugu badan ee aadamaha dhexdiisa isbeddelka keenaa. Inuu qofku uu u fikiro inuu ummaddu la nool yahay wax ka bedelo ama qaab loo nool yahay wax ka bedelo, waxa keenta aqoonta. Aqoonta haddii aan laga faa'iideynin oo aad waxbarashada dadka aad uga faa'iideyna, waxba tari mayso. Taasi waxay ku iman kartaa inay aqoontu ay isbeddel keento, waxay iyada lafteeda ku iman kartaa marka ay dadka aqoonta leh ay hoggaanka qabtaan iyo ay qaa'idadda iyo xukunka iyo hoggaanka ay ehel u noqdaan dadka aqoonta leh. Markaas buu isbeddel iman karaa. Laakiin inta ay dadka aqoonta leh ama hoggaanka ay aqoontii xirfadiisa leh ay dibadda ka joogaan hoggaaminta ummadda, isbeddel dhabihi ma iman karo oo ku salaysan aqooni. Taasi waa ta ururka siyaasadeedka Nasiya loo aasaasay ee aasaaskiisa u ahay saldhigga in qaabka hoggaamineed ee hadda dalka ka jira lagu bedelo inay qaab ay hagaysa aqooni. Taasi waxay ku iman kartaa oo ay meeldhar ku noqon kartaa in ay keenaan dhallinyartu iskaashiga oo ay tamartooda meel iskugu geeyaan. Haddii ay qaybsamaan oo 10-ka urura soo baxa ay dhallinyartu ku qaybsamaan, awoodda faraha badan leh ama xoogga dhallinyartu sheegata waxba ka jiri maayaan. Laakiin haddii ay awooddooda ururiyaan oo ay meel isugu geeyaan, waxaa hubaal ah inay isbeddelka ay doonayaan gaari karayaan. Sida Maxamed Abiib sheegay, Boorama markaad eegto horumarkeeda waxa uu muuqan karaa marka ay hoggaankeeda qabato cid dhallinyar ah oo han leh oo aqoon leh, waayo ninka dhallinyartii waa uu ka duwan yahay ninka kale, waayo wuxuu doonayay waxa uu qabanaya inuu dadku ay taaban karaan oo uu muujin karo. Waxa uu ka duwan yahay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa oo tuso dadka inuu aqoonta ay shaqaysay buu kaga duwan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaa ururka Nasiya uu noqdo meesha uu fursadda ka heli lahaa qofka aqoon-yahankii inuu ku guulaysto inuu noqdo hogaamiyihii gobolka ama degmada ama qarankaba uu noqdo. Ururka Nasiye, sida oo hore loo sheegay, waxaa loo aasaasay ama laga aasaasay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ka kooban tahay, caasimadeeda ayaa mar lagaga dhawaaqay. Markii aanu ururkaasi dhallinyartu isku timid iyo aqoon-yahanadii la aasaasayay, Boorama waxay ka mid ahayd meeshii ugu horraysay ee tala wadaag aanu la nimid.
Waxaanu u siinay fursadda ama mudnaantaasi, waxaanu ognahay, waxaanu ku ognahay inay tahay hoyga aqoonta iyo dhallinyarta, islamarkaana ay leedahay karaamo iyo qadarin badan qaranka dhexdiisa ay ku leedahay. Ayaanu ula nimid oo aanu habeen u joognay oo aanu talawadaag kula yeelanay aqoon-yahanada iyo dhallinyarta gobolka iyo caasimadda Boorama. Waxaan doonaynaa taasi inay shaqayso, inay Boorama role model u noqoto gobollada kale. Maantana waxaanu u nimid mar kale inay Boorama haddana furo u noqoto lixda gobol ee waaweyn. Meeshii
Mudane Maxamed Abiib Yuusuf inuu xagga isna kelmadiisa ka idhaahdo.
Gobolka ee xisbiga Nasiye iyo sidoo kale gobolka Salal waxaan ku soo dhowaynayaa oo soo dhowaada leeyahay madaxda sare ee xisbiga Nasiye oo halkan marayo guddoomiyihii kumeelgaarka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyihii, laakiin maanta uu maqan yahay. Soo dhowaada baan leeyahay. Xisbiga Nasiye waxaan filayaa inuu ka abuurmay kadib markii qarannimo intaasoo dhanba dalku uu marxalad keliya tag uu ku sugnaa, inkastoo wax isbeddeli jiray, haddana isbeddel jiray oo muuqda oo la taaban karaa ma jirin. Xisbiga Nasiye xisbiyadu saddex bay u kala baxaan: xisbi caatifada keento, xisbi wax yaroo la kala jiito iyo qabyaaladi keento, iyo xisbi qarannimo keento. Xisbiga Nasiye qarannimo ayaa keentay oo qarannimo ayuu ka dhashay. Waayo xisbiga Nasiye maanta wuxuu u taagan yahay oo uu hiigsanayaa in cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyad dadku ay u siman yihiin golayaasha xukuumadda, sharci dejinta iyo golaha guurtida inuu simo ayuu xisbiga Nasiye hiigsanayaa. Xisbiga Nasiye waa fursad iyo jaanis ay dhallinyartu heshay, waayo maanta waxaad ogtihiin intii ka horraysay golaha deegaanka ama golayaasha xukuumadda waxaa ka qayb geli jiray 35 sannadood iyo wixii ka sarreeya, laakiin maanta golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadduba waxay ansixiyeen in 25 jir golayaasha deegaanka la iskugu sharaxo. In taasina waa waajibaad qaran, waayo inanka 25 jirka maanta la sii guursaday waa camalaanta. Markaa xisbiga Nasiyad, gaar ahaan innaga reer Awdal, haddii waxaan nahay qolooyinka dhallinyarahaan ugu dhaliil badan qolada siyaasiyiinta ee dowladda ku jirta iyo odayaasheenna. Sidaas darteed hadal laguma dhaliile, odaygaa dhaliilaysa kaar ku bedel, inaad kaar ku beddesho oo inanka dhalinyarta qofka aqoonyahankaas leedahay waxbuu ummadda tarayaa oo waxbuu qabanayaa, inaad kaar ku soo saartaa la doonayaa. Hal mid baan xasuusinayaa, waan dheereeyey, waxaa ligdamaya dadkii waaweynaa iyo dhallinyaradii. Horta ogaado, dhallinyarada waxaa ku jira macal hooyooyinka, saa ogaada, hooyooyinku ku jira dhallinyarada ayaa legdamaya. Yaan laynaga adkaan, yaan laynaga adkaanin. Haddii la idhaahdo xisbiga Nasiyaa jabay, dhallinyartaa jabtay, waayo miinis dib dambana ma dhici doonto.
Isla dhegeysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu maanta halkan inoo ogolaaday inaan safarka Hargeysa ka soo galnoon maanta Boorama nimaadno, isla markaana dhallinyartii ugu quruxda badntiin. Marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dhallinyarta halkan joogta hadday yidhahdaan caasi baad u eg tahay, waad mahadsantihiin. Waxa wax muhiim oo lagu farxaa, xisbiga Nasiye maaha xisbi laydin keenay, waa xisbi Boorama ka aasaasmay, waa xisbi ka aasaasmay gobol kasta oo ku jira maanta Somaliland. Waa xisbi ku aasan oo dhidibadiisa u taagan yihiin gobol kasta oo ka mida Somaliland, ha ugu horeeya gobolka Awdale. Ta labaad waxa weeye waa jaaniskaad idinku 25 jirka, idinku 25 jira aad xildhibaana ku noqon lahaydeen ee waajibka qarankiina iyo dalkiina iyo diintiinaba Gudan lahaydeen, waa kii aad ku xorayn lahaydeen waddankiina, waa kii aad ictiraaf ku raadin lahaydeen. Marka inamiya hablo, waxaan idin leeyahay, ma aha Nasiye marka laydin leeyahay soo galay kaalay wax u qabta, laakiin idinku kaalayo mustaqbalkiina ka dhisa Nasiye, kaalayo iska soo saara Nasiye, kaalayo ummaddiina ka dhisa Nasiye, kaalayo garoomadii iminka la sheegayey iyo waddooyinkii iminka la sheegayey Boorama, kaalayo Nasiye kusoo biira oo ka mid noqda Nasiye si aad u dhisataan garoomadiina, si aad wax u qabsataan. Idinku waa inay xoogga iyo talada dalka qaadaan ayaan leeyahay. Ku dheeraan maayo hadalka, gudoomiyahaygiina wuu joogaa, waynu iswada arki doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin in alle intaad idinku shaqaysataan, in alle intaad idinku geysataan unbaad waddankan iyo ummaddan iyo qarankan aad kaga mid noqonaysaan. Waxa weeye gobolka Awdal waxa weeye gobolka ugu horreeya xagga aqoonta marka la eego. Waxaad ku jirtaan dadka ay gobolka ugu maskaxda badan leh dhallinyarta iyo jaamacadaha marka la eego. Waxaad tihiin dhallinyarta ugu firfircoon ee wadaninimadu ka dhabta tahay, ee soomaalinimadu ka dhabta tahay. Maadaamay sidaa tahay, in laydinka faa'iidaysto maaha, in cid kale inay cid kale idiin timaado, marba xisbi idiin yimaado maaha. Waxa weeye xisbiga Nasiib kuwa kaloo dhan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye intiinaa meesha joogtaaba kaalayo xafiiskan, kaalayo wax ka wada qabsada. Laga yaaba idinku inaad madaxweynaha noqotaan berito. In alle intaad geysataan weeye, kaalayo ka qayb qaataan leenahay. Kusii dheeraan maayo hadalka, waan soo dhawaynayaa. Caawana xafladdeena isugu iman doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waan ku faraxsannahay inaan idinla kulannay. Aad baad u wada qurux badan tihiin, aad baad u maskax badan tihiin. Sidii iminka inaan ku sheegayay, cod ku doorta qofkaad nacdeen, qofka cod ku eriya, kaadh ku doorta, kaadh ku eriya. Idinkaa xorriyadda leh, xorriyatul qowlkii baad haysataan. Waxa weeye codkiinaad wax ku ridi kartaan, wax ku dooran kartaan. Ha isdulweynina, waa inaad ogolaataan ood idinku xor noqotaan oo dooran kartaan kaa doontaan ood ridi kartaan kaa doontaan. Si aad kaa u samaysaanna waa inaad Nasiye kusoo biirtaan, waa inaad Nasiye ka mid noqotaan, waa inaad Nasiye taageertaan, waa inuu Nasiye dhiiggiina iyo curuuqdiinaba galo. Soo ma aha? Ma beentaybaa? Waaye waxaad leeyahay indhihii basaasow Boorama ma aragteen.
Marka ugu horeysa horta waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa magaaladii aqoonta Somaliland ee Boorama, sida sharafta iyo karaamada iyo sumcadda leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladiina qaaliga ah ee Boorame. Runtii magaalada Boorame waa magaalo taariikhda Somaliland kule midho fara badan. Waa magaaladii Somaliland la odhan karo iyadaa aasaastay, iyadaa maanta halkaynu ku soo gaarnay nabaddan iyo horumarkan, waa magaalada hormuudka u ahayd Somaliland inay dhasho, inay nabadoodo, iyadunba halkan lagu dhaliyay gobasheedii. Urur siyaasadeedka Nasiye siyaasaddiisu kolley wax idinku cusub ma aha, laakiinse maanta Boorama waxaa ka xaqiiqoobay saddex vision oo ugu waaweynaa oo pillars u ahaa urur siyaasadeedka Nasiye. Mid waxa weeye aqoon-yahankii. Maanta Boorame waxaa marti halka aanu ugu nahay aqoon-yahankii laga bilaabo ilaa elementary, ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay, ilaa jaamacadaha kuwii dibadda kusoo diyaariyey. Qodobka labaad waxa weeye dhalinyartii oo iyaduna maanta cidda keliyana soo dhoweysay, dhammaan dhalinyartii ku noolay magaalada Boorame oo halkan isugu soo baxday inayna soo dhoweyso, iyaguna waxaa qodob labaad oo uu lahaa Nasiye ayaa halkan lagu xaqiijiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye dumarkii iyo oo ahaa cidda keliya maanta la dulman dhalinyarta ay ahaayeen, oo uu ka mid ahaa Nasiye ahdaaftu u aasaasnaa inay dumarku xaqooda ka helaan Somaliland. Iyaguna dumarkii ugu badnaa ee maanta ku dhaqnaa Boorame ayaa halkan lagu soo dhaweeyey, iyaguna oo mahadsan yihiin.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, gobolka, degmada, dhallinyarada, dhammaantiin baa. Aniga kulleyto fikir ahaan waxaa mar haddaad ugu marti qaadeen inaan kelmadeyda ka idhaahdo, runtii fikir ahaan waxa weeye dhallinyaradu waa hooyada iyo aabbaha berito, waana fursad awal bannaanay ku-xigeenka saddexda gole qaran ee inoo sharciyeeyey una oggolaaday dhallinyarada oo awal fursaddeedu meesha ay ka maqnayd, ahna kuwa Berrita laga doonayo in ay dadkan iyo dalkanba maamulaan oo ah mustaqbalka berrito, in jaaniskooda la siiyo. Fikriyan anigu aad baan u taageeray, aad baanan u soo dhawaynayaa, kuna soo dhawaadaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii. Dhallinyartana mid keliya ayaan odhanaya oon ku dardaarayaa. Waxaan lagu dardaarayaa oo keliya si xisbigu u noqdo xisbi midhodhala oo mustaqbalka ku guulaysta. Waxyaabaha laysku dhaafo waxa kow ka ah, maadaama loo oggolaaday dhallinyarada fursaddoodii in la siiyo, dhallinyarada waxaa laga doonayaa waajibaadkoodu waa maxay? Number one, inay nabadgelyada.
Taasi waxay nagu dhan barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay soo dhoweyntii ururka Nasiye ee ay u sameeyeen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana barnaamijkan idina socodsiinayay aniga oo wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshida. Halka aad nagala socotaana waa shabakada caalamiga ee cadceed.com. Waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.